Wuxuu yidhi ilmihii dhagaxaanay ku hoos jiraan. Dhagaxaanaan qaaduu ku bilowna. Dhagax haddaan qaadnana macnaha waxaa weeye ilmihii aan ka soo bixinna oo aan naf ku jirin. Meeshan waa meeshii ay hooyada iyo ilmaha yaryarka ah oo ilmaha ugu yaryar ay jiifeen. Meeshaasna waa meeshii aabbuhu ou macnaha jiifay. Ilmahan marka dhagaxu ku dumayaahu waa meeshaanay jiifeen Oo guriga ka bannaanka ah.
oo bannaanka ah. Halkan oo ah masaajidka weyn ee jaamaca ee ku yaalla degmada Xamarweyne ayaa hadda laga qaadayaa afarta meydka ah ee xalay ku dhintay dabaqa kusoo dumay degmada Shangaani qayb ka mid ah oo ay ku dhinteen afar carruur ah oo hal qoys ah. Waxaa halkaa isugu yimid ehelka qoyska iyo dad fara badan oo ka tacsiinaya dhibaatadii xalay ka dhacday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ay ku dhinteen afar wiil oo walaalo ah. Waxaa la sheegay in xalay saq dhexe oo kusoo dumay guri dabaqa oo ahaa dhismihii hore oo burbursanaa, islamarkaana afarta wiil oo meel bannaana jiifa, sida inoo sheegeen ehelka qaarkood oo aan la hadalno.
Meeshan waa meeshii ay hooyada iyo ilmaha yaryarka ah oo ilmaha ugu yaryar ay jiifeen. Meeshaasna waa meeshii aabbuhu ou macnaha jiifay. Ilmahan marka dhagaxu ku dumayaahu waa meeshaanay jiifeen Oo guriga ka bannaanka ah.
oo bannaanka ah.
Barxaday ahayd oo mutuleel ah. Marka waxay dhaheen gurigan kuleelkiisa ma rabnina, waa ku kululaanaye, meeshaasaan seexanaynaa. Marka saasay ilmuhu bannaanka ay afarta canug ay ku tageen. Marka derbigan waa uu dhisnaay, dhagaxa koolbadiisi yaa soo dumisay, laakiin qol caadi ay ahayd meeshaanu.
Masiibadan meesha ka dhacday, inkastoo aanan aniga reer Xamarweyne ahayn, qaraabadeyda waaye, wiilasha ilma adeerada waaye, afarta wiil adeerkayaa dhalay. Gurigaas meesha bannaanka ahay jiifeen afartooda. Guriga dhinaca qolka wuxuu uga soo baxay ee uga soo dhacay midigta ayuu uga soo dhacay. Afartiina saasay ku geeriyoodeen. Walaalaheen Ilaahay samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Wixii qaangaarayana jannadii Allaha ka waraabiyo. Adeerkaya eedadayna Ilaahay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Allaha wax ka khayr badan Allaha ugu samro. Ilaah baana siistay owlaadda, Ilaah baana siistay, Ilaah baana naga qaatay. Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo. Kuwa kalena inta noo joogtana Ilaahay caafimaad.
Meeshaa masiibaa ka dhacday. Waxaa ku geeriyootay afar wiil oo hooyo ko aabba ah. Waa qoys ka koobnay 13. Afartaasaa meeshaan ku dhimato, derbigaana ku soo dumay. Sartaana waa sar qadiimi ah, waa sarihii hore ee sarta kunka shilnaa la yidhaahdaa. Marka dhibaatadaasaa meesha ka dhacday. Afartii ilmo hadda waxay ku jiraan masaajidka jaamaca Xamarweyne. Saas waa.
Maxaa maqasheen markii oo masiibada dhacaysa?
Masiibadu markay dhacday, gurigan qaybtaas koraa soo go'day. Qaybta markay soo go'day, qaybtaana is soo raacday oo jugtiyaa laga war helay. Hooyadii aabaha gudahay ku wada jireen iyo ilmaha kale. Markay soo carareenna waa ilmihii oo dhagaxaantan waaweyn dul saarnaa loogu yimid.
Marka ma dadkii soo gurmada ka mid ahayd?
Haa, dadka gurmadka habeenkii dad kale iga horreeyey, laakiin aniga xilli dambaa imaaday.
Annaku dadkii dad ugu dhowaayaan nahayo, waxaa weeye ehelna waa nahay, derisna waa nahay. Hugunkaanu markuu yeeray dadkii dad ugu soo horreeyey oo ku soo orday annaka u ahaa. Meeshii markaan nimidna aabbihii oo asagana sasana macnaha waxaa weeye aan meesha ugu nimid. War ilmihii aaway haddaan dhahnana, wuxuu yidhi ilmihii dhagaxaanay ku hoos jiraan. Dhagaxaanaan qaaduu ku bilowna. Dhagax haddaan qaadnana macnaha waxaa weeye ilmihii aan ka soo bixinna oo aan naf ku jirin. Markii aan laamiga ilmihii isugu geynay waxaa noo timid macnaha dowladdii iyo macnaha oo saldhiggii uu ka mid yahay, waxa weeye guddoomiyihii iyo dadkii o dhan waa na soo gaaray. Dowladdii o dhan na soo gaartay. Dowladda haddayna soo gaartay, hadda waxaa la yidhi waa inay process soo maraan oo macnaha waxa weeye CID iyo la geeyaa waxa weeye isbitaal Madiinaba. Sidii aan ku geynay. Hadda waa musiibo macnaha rabbaanihii oo dhacday, wax oo lagu tashaaya maaha, wax qof kuu geysata maaha. Derbi duqoobayaa macnaha kuu geysta dhibaatadii. Waan dareennay inuu derbi duma yahay, laakiin macnaha isma aanan lahayn macnaha derbigaasu dhinac naga xigaan oo weynay. Markaan ogaanay inuu inta yahana intaan ku soo oradnay.
Waa masiibo xalay ka dhacday degmada Shangaani qayb ka mid ah, waxaana ka jirta degmada Shangaani iyo Xamarweyne cabsi weyn, maadaama ay ku yaaleen dhismayaal hore oo duugoobay, dadka qaarkoodna ka cabsi qabaan in mararka qaar dhibaato ay gaarsiiyaan. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.